Waxaan rabnaa haddii Ilaahay nabad naga dhigaa, maanta waxaan u imaana meeshanayto martiqaad naloo firdiyey inaan maanta la afurno carruurtii agoonta ahayd ee Turkiga uu saacideyn jiray. Xaradoodii baan hadda joognaa, carruurtii baan la joognaa, la afuri haynaa. Waxaan mahad aad u weyn u celinaynaa guddiga iyo boodhkii iyo Sheekh Cabdibaasid ee arrintan soo qaban qaabiyeen baan horta mahad weyn u celinaynaa. Taa ka bacdigeed waxaan rabnaa, meeshan waan ogsoonnahay waxay ay ku bilaabatay iyo waxay hadda ay joogto. Niman Turki oo Ilaahay noo soo qaxray baa inta noo imaadeen oo Islaam oo walaal ah, meeshan ay noo dhiseen, annagana dhulkii baan bixinnay. Wakti bayna soo wadeen, waktiga ayna soo wadeen ayagana intanay tabarti kaga ekaatay. Waxaan rabnaa oon marar badanna ku celcelinnay dadka Ilaahay wax siiyey ee Islaamka eh meel uu joogabo, sida hadda uu Sheekh Cabdibaasid noo sheegaya, carruurtan Gaarisa County keli kamay imaanin. Waxay ka imaadeen ilaa Tana River County ay ka imaadeen, Wajir South way ka imaadeen, meel walbay ka imaadeen. Waxaan aad iyo aad u rabnaa in aan u sheegno dadweynaha Islaamka eh ee carruurtan ay meelaha ay ka imaadeen joogo ee Ilaahay wax siiye in ay kaalmo soo diraan oo carruurtii maanta oo weliba ay bil Ramadaan tahay in ay gacanta u soo fidiyaan, in ay wixii ay heli karaan ay keenaan. Ninka xoolahaasoo xoolo nool bixin karo, ninka raashiin bixin karo, aradbax ninkii bixin karo, hataa waxaa u yar kabaha dacaska ee carruurta ah, saabuun ninka bixin karo, wixii ka sii weyn. Kalaasya waxaa jiraan hadda inay la dhiso u baahan oo carruurtii sanadkan kalaasya inay galaan la rabaa jiraan. Kalaasyahan ninkii dhisi karo, ninkii ka sii badan dhisi karo, waxaan rabnaa kaalmada ceenkaa eh oo wixii ugu yar, hataa ka jikadii wax lagu cunaaya hataa kaalmay noqon, inay carruurta arrintaa ayada ee loo qabto yaan rabnaa. Annaga haddaan odayaalkii nahay, dadkii magaaladan aan nahay, dadkii carruurta mar walba waxaan la garab taagannahay, af baan la garab taagannahay. Waxaa la yidhi qosolkaba hiilo wuu galaa. Hiilada aan geli karna annaga waxaa waayey inaan meelihii sidoo kale laiskugu imaado, inaan dadweynaha gaarsiino waxyaalaha dhibaatada ahee meeshan ka jiraan ee carruurtan ay qabaan, inaan sii gaarsiino yaa annaka waajibna saaran eh. Waana inta aan hadda ku hadlahayn dadka Islaamka eh dibadda iyo dalka inta joogto oo idil yayna u baahan yihiin. Qofka Islaamka ahna meeshuu wax ku bixiyaba waa meeshii kale oo ka sii fiican. Waa meel agoomeed, waxay u baahan tahay kaalmo weyn oo aad iyo aad u weyn, kalaas la dhiso, hataa gogashii lagu seexanaye calaacal baa ka imaaday. Waxaan rabnaa furaash heshayaa, go' heshayaa, wax alla wixii aad heli karta nin walbow inaad meeshan ku soo caawisaan kaa baryaynaa. Salaam.
الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Ilaah baa mahad iskale aan ku kulanay halkan galabta ee casarkan aan ku afurnay meeshan xaruntan carruurta agoonta ee Dhadhaab ay sameeyeen qoladii Turkiga. Dhulkana Dhadhaab baa bixiyeen, aan ku deeqnay. Wixii kale ee manafacada ku yaalana qolada Turkiga bixisay. Ayagaa marka ilmaha kafaara qaadeen. Carruurtana waxay ka yimaadeen afar iyo shan district gobol bay ka yimaadeen: county Dhadhaab, Tana River, Wajir South, intaasay ka yimaadeen. Wax Dhadhaab keli ku kooban maaha. Intaan niman muxsiniin oo Turkiga ayaa ilmaha gacanta ku hayeen. Bini aadanka marba wax weyn gacmaha marba weynayeen. Nimanka iyaga ahaa hadda wax bay hoos uga dhacay, ilmihii gacanta inaday ku jiraan. Hadda muslimiintana ma kala laha. Galabtana iyagaan la afurnay. Afurkan rag baa diyaariyey, nimanka magaalada madaxdeeda ayaa diyaariyeen. Annagana carruurta la afurnay galabta, waana lagu yeeray. Halkanna waxaan u nimid waxaa waaye inaan u soo bandhigno wixii ka jira meeshan dadka Islaamka ee muxsiniinta ah. Carruurtan waa agoon, waana dad muslimiin ah. Waxaan loo baahan yahay in la garab istaago oo wax lagu taro ayaa loo baahan yahay. Waxaan u bandhigaynaa dadka Islaamka ee muxsiniinta ee wax la baxayo inay ilmahan soo taageeraan. Nimanka gacanta ku hayeen waxbaa hoos oga dhacay. Waxaan u baahannahay dadna garab istaago. Annaga diyaar baan nahay, reer Dhadhaab baan nahay. Wixii alla wixii aan heli karin waan bixinaynaa. Haddana waan garab taagana, diyaar baan nahay, waana gacantaana midig way xarunta agoonta. Waxaan rabnaa dadka muslimiinta ee waddanka dal iyo dibad joogo inay wixii nagu soo tari karaan inagu soo taraan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimahan oo ilmahan agoonta eh xaradan Turkiga ee galabta intaan iskugu imaanay afur aan ugu imaanay kula afurayno. Waa ilmo ay muslimiin eh Waa ilmo meelo badan laga kala keenay, Dhadhaab keli ma aha, siday duqaydii iga horreeyeen ay ku hadleenbo, ilaa Tana River, ilaa Wajeer, ilaa muxuu ahaaye Dhadhaab, meelo badan bay ilmahan ka kala imaadeen. Waa ilmo muxuu ahaay agoon eh. Ilmahan ayaga marka hore Turki baa gacanta ku hayeen, wakhti badan bay soo wadeen, wakhtigooda way dhammaatay. Haddee dadka islaamka ee baa loo baahan yahay, ninkii Ilaahay wax siiyey ee gacantiisa wax ku jiro ee islaam eh yaa ilmahan inuu garab istaago oo wuxuu heli karo uu ku taageero ayaa loo baahan yahay. Ilmahan qabiil ma leh, waa ilmo agoon eh, cid walbay u baahan yihiin, dadkay u baahan yihiin ayaan ka midnahay annagan hadlayno iyo inta kale aan codka annaga gaarsiinaynaba. Waxaan rabnaa dal iyo dibadbo meel ay jiraanbo, waxaan rabnaa ilmaha in la garab istaago, ilmahan muxuu ahaaye in muxuu ahaye la taageero wixii loo heli kara ilmahan. Haddii dad islaam aan nahay, waxaan codsi dhiibanaynaa, ama madax lasoo doortay ha ahaato, ama county ha ahaado, ama MP ha ahaado, ama dadkan dibadaha jiraan ha ahaado, ama dadkan reer Kenya ha ahaado, in alla intii Ilaahay wax siiyey ruux oo ka noqdo, in alla intii Ilaahay wax siiyey oo dhan waxaan codka annaga mid gaaban iyo mid dheerba ku gaarsiinaynaa inay ilmahan garab istaagaan. Ilmahan meel wanaagsan bay marayaan, qaarkood muxuu ahaaye lambar fiican bay meelaha wakaa Turkiga meesha loo qaadayo. Xilli Ramadaan waa la joogaa, afur bay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin ilmaha. Marka waxaan rabnaa dadka aan codkiisa codka annaga aan gaarsiinayno waxaa ka mid ah dadka aan soo dooranay, mas'uuliyiinta hataa ka mid ba Soomaalida garan. Waxaan rabnaa marka ilmaha in la garab istaago, ilmahan muxuu ahay in garabka la qabto. Ilmahan hadda meel fiican bay marayaan, meel hadda lagu kala tago lama joogo. Ilmahan waxaan rabnaa in la garab joogsado.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala galabta meeshan iskugu kaan keenay ilmahan agoomaha inaan la afurno noo qadaray, inaan meeshan iskugu imaano Ilaahayga noo qadaray baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, dadka muslimiinta eh dal iyo dabadba meeshan carruur agoomaha joogaan. Agoomahana Qur'aanka kariimka eh Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala iyo axaadiista nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxa agoon uu ka yiri dad badan baa yaqaana ama dadka wayba aqaanaanbo. Nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam agoon ninkii kafaalo qaado oo cuntadiisa iyo dharkiisa iyo waxbarashadiisa u istaago jannada, wuxuu yidhi nabiga sal allahu calayhi wasalam, sidaasaa ani asaga isku nahay, inta afartan fartan ay ka dheer tahay baan isku jirnaa buu yidhi jannada. Bimacnaa ninkii cunug agoona kafaalo qaado jannaduu gelahayaa. Ilaahay baa ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Xuquuqda muslimiinta ay isku leeyihiin na waxaa ka mid ah agoomaha in la garab istaago oo xaqooda la raadiyo oo xaqooda la siiyo. Xaqa Ilaahay baa la daba dhigay subxaanahu wa tacaala oo lagu xijiyey markuu Ilaahay ka warramaya Qur'aanka kariimka ah ee masaakiinta iyo agoomaha. Maxaa marka koobaad waxaan la hadlay dadka reer Dhadhaab ee magaaladan Dhadhaab degan. Niman baa waxay ajir ka soo doonteen meel aan dhoweyn oo Turki. Waxay u soo doonteen caruurtiin agoomaha. Intii Ilaahay uga qadaray subxaanahu wa tacaala bay ka qaateen. Mudday soo wadeen, xoolahooda ku bixinayeen, aradbax u haayeen, raashiin siinayeen, macallimiin ay kafaalo qaadeen, meel bay soo gaarsiiyeen. Ilmahan intay meesha ku jireen, ani tuulooyinkan gaararka intaan tagay ilmo meeshan ka baxeen oo khudbooyin akhrinaya qaarkood oo meelo tuulooyin ka akhrinayaan baa indhaha saaray. Durba ya baaqa marka aan u diray kow marka koowaad reer Dhadhaab ilmahan meesha la iskugu keenay inay wax ku bixiyaan bil walbo, soo booqdaan, u imaadaan, waxay u heli karaan ay gacanta ka soo saaraan, waxa la isku qoro. Meeshan dad badan baa jooga magaalada Dhadhaab. Nin walba hadduu 2000 oo shilin uu bixiyo ama 1000 shilin uu bixiyo ama 500 uu bixiyo, bishii uu ku tagalo meel ku gunto uu yiraah Ilaahay ajir kaga yaan kaga doono agoontaasaan siin u yiraah, wax badan bay tari. Marka koowaad marka reer Dhadhaab baan la hadlay. Reer Dhadhaab meeshan anaga nagu dhex taallaa, ilmaheenna wax ku bartaan, badi say u badan yihiin, meelo kale kuwa kale hab ka imaadaan, annaga wax nooga intifaac badan ma laha. Markaskan aan janno ku raadsanno, markaskan Ilaahay aan ugu dhowaano, carruurtan agoomaha aan Ilaahay wax kaga raadsanno subxaanahu wa tacaala, oo bisha waxaan u quurno oo intaan tashanno isku imaano masaajideenna iyo ganacsiyaasheenna iyo dadkeenna ahlu khayrka iyo madaxdeenna aan wax u aruurina ilmahan bil walbana kafaaladooda meelaha loogu istaa. Taas reer Dhadhaab baan leeyahay. Markaan reer Dhadhaab ka gudbo, maadaama ayaga ku dhex taallo oo markaas uu ku dhex yaallo agoonta ay bal inay ajirkaa ka faa'iidaystaan. Tan labaad, islaamka muslimiinta meelay joogaanba dal iyo dabadba, dal iyo dabadba meeshay joogaan dadka muslimiinta inay carruurtan ka soo qayb qaataan. Weliba hadda waxaa la marahayaa bishii ixsaanka.
Bishii sadaqada, bishii raashinka la dhiibi lahaa, bishii carruurta agoomeen la kaafala qaadi lahaa ee Ramadaan ee qiimiga badnay ee ajirka la laabahay ayaan ku jirnaa. Walaalayaalow, Ilaahay ajir ha idinka siiyo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idinkugu daree. Carruurtan agoomaheen waxaad u heli kartaan ka soo qayb qaata, kuna darsada, lana soo xiriira. Macnaha maxaa la dhihi jiray, ee guddi bay leedahay oo nidaam bay leedahay oo loo hagaajiye. Nin walbo dal iyo dabad meel aad joogtaan waxaan naga codsanaynaa carruurtan agoomaha inaad garab istaagtaan, ajirna ka doonataan. Intaasaan ani kelimadeeda kusoo koobaya. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hadafka iyo danta aan ka leenahay kulankan waa hor u socodkii agoontan. Geedi socodka annaga meel aan target ka dhiganayno waa aad iyo aad bay u fog tahay. Meel dheer baan ka imaanay, meesha ugu fiicneedna way noo maraysaa. Sanadkii aan soo dhaafnay qaybtii ugu horreysay baa ka qalin jibisay primary-ga agoommaha, ayagoo weliba qaybo ka mid intay si fiican u baaseen aan ka rajo qabno inay Turki ay waxbarasho u aadaan oo hadda interview iyo wax walba uu u socdo. Waxaan marka ulajeedada aan leeyahay waxaa waaye, meeshan haddii laga howl dhigto oo qasadkeedii iyo niyadeedii loo fuliyo, meel dheer bay gaari. Waxay u baahan tahay secondary dhammaystiran, waxay u baahan tahay shaqaalaheedii oo la kafaalo qaado oo macallimiintooda iyo shaqaalihii laga bixiyo maaragtay. Waxay u baahan tahay dhismooyin fasallo cusub, waxay u baahan tahay musqula, waxay u baahan tahay laboratory, waxay u baahan tahay library, waxay u baahan tahay clinic, waxay u baahan tahay ilmaha buugagtoodii iyo waxbarashadoodii iyo toolskoodii in loo soo dhammaystiro. Waxay u baahan tahay jiifkoodii oo gogol ka kooban furaash iyo shandarwe iyo go' iyo sariir iyo saabuunba in daryeelkoodii loo dhammaystiro. Intaba maalinkii Turki la furay yaa ugu dambaysay, wax dambe cusub oo u imaado 8 sanaanu u dhammaatay. Waxaan marka baaq u dirayaa madaxda iyo mas'uuliyiinta iyo hay'adaha kala duwan, gaal iyo islaambo, meeshan ayadaa inay soo taageeraan oo ilmaha setow ay kor u qaadaan oo nala qabtaan. Waxyaalaha lagaga baahi bixi karana waxaa ka mid ah inin waqaf oo ugu yaraan 50 milyan ahoo 2 milyan 3 milyan bil walba ka soo gasho oo danaheedii lagu fuliyo in maaragta loo sameeyo. Waa ballanqaad iyo maaragtay dareen aan qabno oo mas'uuliyiintaannadana qaar ka mida ay noo sheegeen oo in nalala hirgeliyo aan u baahannahay. Marka ha kala bakaylin meel walba oo aad joogtaba inaad agoontaas seetow sahmigaada aad ku soo darsato. Jazaakum Allahu khayran.
Waxaa ugu talagashay inaad dhistaan bulshadii waxaad meesha ku haysaan carruurtiina ay la afuraan.
Waxaan ugu talagalnay inaan bulshada indhaheeda soo jeedinno meesha wax yaalla, waxa yaalla iyo faa'iidada taallo iyo say wax ooga qaban lahaayeen, inay dareenkeedii ay qaadaan oo ummaddii gacanta ku haysa hadday gacanta kala baxday ee ayaga toos ugu wareegaan.